Geeriyooday, waa tacsiyeysay, haddana 10 video kalaa soo duubtay. Halkeed u socotaa marka? Maxaa rabtaa marka? Yaa manaa indhaha furade. Dadkan ka hadlayno kulli waa dareemaysiin ma u malaynayaa. Dad wada fake aa jira, iyagoo ooyin iska oysiinaya. Waraa ilinba ma haysaba qofka, waxaa laga yaabaa 10 sano ma ooyinbaba, waa iska oysiinaya, haddana waa beenaale.
Ninkan horta dayuusnimo iyo aqli daro iyo edab daro isku darsaday.
Laakiinse waxaan arkaya dad badan oo caan isku sheegay, qurun qurun dhalay halkan ku jira oo viewska dadka ku raadsanaya.
Wiilkan aqoon fiican u meliyey, laakiin intaan iminka aan ka arko waa nin waxyaaba badan fahansan. Midda kalena ogaada, okay, dadka caankii waxyaaba idinku aynaad ogeyn bay ogyihiin. Taa horta mar walba waa inaad ogaatiin. Dadka caankii dad kale oo caana oo idinku haysatiin caana madaadshayaal oo wanaagsan ayay aqoon u leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fada ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, sababtaa waxaanu rabnaa inaan 500 oo kun gaadhno. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Sidii caadada ahayd meeshii waan leyd ayaanu gacanta la galaynaa ee badina marya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay anigoo ah Dayax Baydhabo. Ma aragtay, waxaa jiro video.
Anu su-aasha ugu horeysan isweydiinaya waxa weeyaan, brother, magac ma lihid adu? Magacaaga saxda Dayax miyaa? Ya? Magac caadiya ma lihid, walaal qaali?
Barax bulshada zaaid u qabsaday videogaas oo maaragtay ani soo dhigay. Horta videogaas qalad inuu yahay waa arkay, anaa arkay. Ma aragtay, xumaata kama turjumayo.
Wiilkan haddii aynaad aqoon u lahayn, noloshiisoo dhanba waxay ku saabsan tahay in uu iska dhigo Dayax Dalnuurshe. Manaa qaabka uu labisto, qaabka uu sawirada u galo, qaabka uu hadlo, qaabka uu timaha u jarto, macnaha noloshiisoo dhanba wuxuu kusoo koobay, isagoo Ilaahay ruux gaara siiyey, inuu qof kale oo ibnu Aadam ah isku eekeysiiyo. Markaa dadka qaar way ku qaateen, laakiin anu hadalkii ugu dambeeyen ku dhahay wuxuu ahaa: walaalow, waxaa rabtid noqo, laakiinse adigu waxaa tahay ha ilaawin. Muhiimaddu waa taa, moogtay. Adu horta waa inaad ogaataa qofka aad tahay. Marka wixii aan uu sheegnay waxba kamuuna qaadan ee qaladaad kale wadana sii sameeyey.
Laakiin maaragtay khalad waaye 100%. Waxaan rabaa in Soomaali dhan inaa maaragtay ka raaligeliyo khaladkaas waa dhacay, soo laabanayo dumaashadeen ilaa u naxariisto.
Soomaalida inaad raali geliso, walaalkay, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay 30 daqiiqo oo keligaa ah intaad meel fadhiisid waxaad dhahdaa: walaalow, adoo nin weyn ah miyay kuu fiican tahay inaad qof kale isku eekeysiisid? Su-aashaa un isweydiiy, kadib wixii macnaha kaaga soo baxaan noo soo sheegtay, hanaga qarinay.
Waa ka hadlay, waxaa laga dhihi jiray: "Maxaa ka rabtaa wiilka? Maxaa u caynusaa?" Ninkan horta dayuusnimo iyo aqli daro iyo edab daro isku darsaday. Dayuusnimadii wuxuu ku darsaday aqli daro gasacaad tahay. Gabar dhimatay oo kaa hooseyso oo moote ah waxaa kasoo sameysay shan video, lix video.
Anu markaan Soomaalida caanka u fiirsaday waxaan is dhahay waxbaa ka wada khaldan. Bal iminka eeg fiidiyogan kalena isagaa le, bal aanu wada daawanaya, kanna waa isaga un.
Eh? Waan dareemaya ani Dayaxa Baydhabo in la isku dagaali doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar hora ma aragtaay qiimeeyey. Dayaxa Baydhabo anagu nagu soo jeedaa, Dayaxa Baydhabo anagu nala dhashay. Hufu amal yaalay kala tuurin gawdhe. Dayaxa Baydhabo Soomaalida dhan uu ka dhexeeyaa, ma fahmaysin? Dayaxa Baydhabo Soomaali dhan uu u dhexeeyaa. Mideeda kaleeto marka goor dhownan show qaban rabaa. Showgaasi keliya looma baahno inay imaadaan. Bye.
Bal iminka oo kaasi maxaa ka fahantaadu fiidiyogan? Adduunyada kale dadka noocan oo kalea waxay dhahaan waa cringe qofkani. Markaa dadka wax daawadana carruur bay u badan yihiin baan isdhahay, sababtoo ah ninkan iminka 8000 baa fiidiyogiisa like saartay. Wuxuu ka hadlayeyna ma fahmin baano. Marka ninkan ugu dambayntii talada aan siinay waxa weeyaan: walaalkayow, haddii aad rabtid in aad wax noqotid, waad noqon kartaa. Haddaba wax waad yara tootoo, waa kan lagaa hadlayabe. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan in aad adigu is ahaatid, sababtaa dee markaan carruurta ahayn un baanu Spiderman iyo Batman iyo Superman iyo waxaa ku dayan jirnay oon dhihi jirnay mar walbaba hana loo soo iibiyo dharkaas, sababtoo carruur baanu ahayn, bahaayin baanu iska ahayn, waxba maanu kala garanayn. Laakiinse walaalkayo, aduu qof weyn baa tahay. Aduu qof weyna ayaa dhiiqooyin aad u waaweyn gashay iminka labadii bilood ama saddexdii bilood lasoo dhaafayay. Kow, qofkaa tahay baad ilowday. Labana, wiil dhibaataysan iyo gabadhi ka geeriyootay ayaad kasoo samaysay ilaa shan video, adoo weliba dee wax matelaya oo matalaad samaynaya.
Dadkii oo dhan baa kula yaabay. Kadib baad ogaatay inaad qaldan tahay, fiidiyoyaashii waad ka saartay. Ee muhiimaddu waxa weeyaan, walaalkayow, adigu waxaa tahay ha ilaawin, adigu qof ibnu Aadam ah oo wax soo saari karaa tahay, talent baad leedahay, waxna waad samayn kartaaye, bal adigu isnoqodee.
Maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay waxa weeye, because waxaan arkayaa inagu Soomaali baa tihiin, muxubadaad ka heshaan, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo caan isku sheegay, qurun qurun dhalay halkan ku jira oo viewska dadka ku raadsanaya.
Qofkan waa emotional, waana dareemi karaa, laakiinse waa runtii, Soomaalida inta caanka ahi waxay u badan tahay fake, waa wada fake. Waa dad haddii aad dhex geshid aad aad ula yaabaysid, wallaahi bilaahida.
Ujeedaa ma ku jeeda aniga qof waa loo tacsiyeeya, qof wax waa loo sheegaa, laakiinse maaha in qof marxuun inaad sawirkiisa daba wada wadaan. Gumbaatiin, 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 gumbaatiin. Anaa runtan ii sheegaya, waa runtan ii sheega aad laadihiin.
Horta anusaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa, haddii uu qof geeriyoodo in la sameeyo u tacsiya qofka. Laba siyaabood baad ugu tacsiyan kartaa: inaad qofkii aqoon u leedahay ood wici kartid, iyo in aadan qofkii aqoon u lahayn ood fiideo yar usoo duubtoo dhahdid dee samiri iimaan. Labadaa un waay. Laakiin wixii intaa ka badan waa istusnimo iyo views, sababtoo ah TikTokta anugu waan yaabayba, dad baa sideed video maraya, sideed video. Mar kale kugu celilaya, sideed video. Qof baa geeriyooday, waa tacsiyeysay, haddana 10 video kalaa soo duubtay. Halkeed u socotaa marka? Maxaa rabtaa marka? Yaa manaa indhaha furate dadkan ka hadlayno kulli waa dareemaysiin ma u malaynayaa. Dad wada fake aa jira, iyagoo ooyin iska oysiinaya. Waraa ilinba ma haysaba qofka, waxaa laga yaabaa 10 sano ma ooyinbaba, waa iska oysiinaya, haddana waa beenaale. Dadka in la iska gadgada markaa ma fiicno. Dadka la iska gadgadaya fadlan joojiya. Wallaahi bilaahida waanu aragnaa, magacaantooda ma sheegi karno, ceeb waaye, laakiin joojiya waxyaabahan aad samaynaysiin, qalad waaye.
Gumbaatiin in adeer, gumbaatiin in adeer, dad nasba ma tiidin. Qofka walaalkay maanta page-kiisa haddaan soo dhigo, anuu xaaskiisa u tacsiyan, sawirkeedna gadaal ii saaran yahay, beri markuu quluubtiisa Ilaahay u nadiifiyo, in adeer adiga views baan kuu geeyo, page-kayga soo boqdoonoo Sharmaarka uu i garanayo, uu arko qofkiisii, muxuu dareemaya? Maxaa dareemaysaa? Muxuu dareemaya qofkaas? Ii sheeg bal, adaan ku weydiiyey hadal. Anoo Sharmaarka maanta gabar baan, xaas baan leeyahay, sooma? Xaaskayga maanta haddii Ilaahay iga jeclaado, alxamdulilah, okay, wax kasta alxamdulilah. War dad Suuriya, war Falastiin, maalin kasta dad baa la xasuuqaa. Falastiin maad aramiya? Hooya waxaa arkaysaa ubadkeeda yaraa, waxay ku leedahay cunugayga biyo daraadii buu dhintay, aaraad buu dhintay, gaajo u dhintay. Daawada adduunka, daawada intaad Soomaalidan qurunka daawanaysaan, Ilaahay markaas quluubtiina naxariis gelinaya.
Wiilkan aqoon fiican u meliyey, laakiin intaan iminka aan ka arko waa nin waxyaaba badan fahansan. Midda kalena ogaada, okay, dadka caankii waxyaaba idinku aynaad ogeyn bay ogyihiin. Taa horta mar walba waa inaad ogaatiin. Dadka caankii dad kale oo caana oo idinku haysatiin caana madaadshayaal oo wanaagsan ay aqoon u leeyihiin oo ay garanayaan real lifekooda. Markaa aragtid qofkii fake-ga ahaa ee beenaalaha ahaa oo dadka kale masaakiin iskaga dhigaya, maal adi laftirkaaga waa ka xanaaqaysaa, mugta waxaad dhahaysaa, "Alla qofkaas, alla qofkaas yaa ogaada, alla qofkaas yaa ogaada." Marka muhiimaddu waxa weeyaan, dadka caanka ah ee Soomaalida ah waxaa ku badan dadka fake-ga ah. Muhiimaddu waa intaa.